Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa waa maxay fariinta mar kale ka nixisay Netanyahu ee ka timi sirdoonka Maraykanka, laguna wargeliyo Netanyahu, kuna saabsan arrimaha dagaalka magaalada Gaza. Awoodda xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ma 70% mise 80% weli way ku awood badan yihiin magaalada Gaza? Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta muuqaaladii ugu dambeeyay ay soo bandhigeen oo warbaahinta viral ka noqday, falanqeyn kalena laga bixiyey weeraradii ugu dambeeyay oo ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah magaalada Gaza. Waa maxay hubka ay isticmaalayaan muqaawamada ku sugan dhinaca Daanta Galbeed ee ka yaabinaya ciidamada Israa'iil? Waxaan kaloo aan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee kasoo kordhay gobolka iyo arrimo kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale khiyaarteena daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka oo aan inta badan kaga hadalno waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida ka dhaca, hadba xiisada ugu weyn ee meel ka jirtana aan si gaar ahaaneed u falanqeyno. Bariga Dhexe, si gaar ahaan dagaalka magaalada Gaza oo maalintii 271aad galayna, wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagaynaa. Dhinaca kale, sirdoonka dalka Maraykanka waxa uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dhegtiisa uu ku dhibciyey in awoodda xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza weli ay jirto, weliba xoogagu awood ay u leeyihiin in ay sameeyaan wax kasta oo ay horey u sameyn jireen, waxna aysan iska bedelin awoodoodii magaalada Gaza. Weli waxay awood u leeyihiin in ay isticmaalaan noocyada kala duwan ee hubka, inay dib u qabsadaan guud ahaan magaalada Gaza, inay ciidamada Israa'iil kaga guuleystaan dagaalka magaalada ka soconaya. Warbixinta sirdoon oo lagu daabacay majalada lagu magacaabo Wall Street Journal waxa ay ahayd mid ra-iisul wasaaraha runta loogu sheegayay. Ka hor inta aanan warbixinadan lagu daabicin wargeysyada waaweynna, si toos ayaa Netanyahu loogu sheegay sida xaalka uu yahay, laguna yiri awooddii Xamaas weli waxay tahay mid taagan marka laga hadlayo magaalada Gaza. Xoogagu weli waxay awood ay u leeyihiin inay gantaale ay kasoo ridaan halkii ay kasoo ridi jireen, kuna weeraraan xaafadaha gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo awood ay u leeyihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta weli in ay haystaan hub ama kayd aada u tiro badan oo dhowr bilood oo kale ay sii dagaalami karaan. Marka maadaama ay saddexdaa awoodood ay leeyihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, Netanyahu waxaa lagu yiri ma sheegan kartid guul been abuur ah. Sheekadu marka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Netanyahu uu qorsheynayo in uu yidhaahdo dagaalkii waan soo gabagabaynay, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana waan ka adkaanay. Warbixinta wargeyska waxaa lagu yiri waxay ka dhigan tahay Israa'iil tan iyo dagaalka markii ay bilowday 20 ilaa iyo 30% dagaalyahanadii Xamaas inay dileen, laakiin 80 ilaa 70% awooddii Xamaas weli waa mid taagan oo waxay awoodday ku leeyihiin magaalada Gaza. Waxa tirada badan ee la dhameeyana waa haweenka iyo caruurta iyo dadkii shacabka ahaa ee magaalada Gaza, oo hadda 37,000 oo ruux iyo dhimashadoodu ay maraysaa, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Marka arrintan naxdin ayay ku noqotay Netanyahu, weliba lama filaan, maadaama si hoosena loogu sheegay, markii uu qaadan waayana warbaahintii loo soo dasiyey oo banaanka la keenay macluumaadka. Waxaana uu qorsheynaya maalmahan inuu yidhaahdo Xamaas waan ka adkaanay, dagaalkana waan soo gabagabaynay. Si gaar ahaan wuxuu doonaya dhinaca Rafax inuu warka uu kasoo bilaabo. Sida aad ogtihiin, marka waxay tani ka dhigan tahay runta taalla gudaha magaalada Gaza iyo waxa aad qorsheynayso waa kaaf iyo kala dheeri oo sheekada iskuma dhowaa. Iyadoo sidaas ay tahayna, ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqanayaan inay gabaabsi sii noqonayeen, laga yareynayo furmaha dagaal ee ku yaala magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil ay ku marmarsiyoonayso inay isku diyaarinayso dagaal ay la gasho Xisbullah. Dhinaca kalena, saraakiisha ciidamada Israa'iil, sidaan xalay idin sheegay, weli quus ayay taagan yihiin. Saraakiishu waxay taagan yihiin waxaa la joogaa waqtigii dagaalka la iska soo gabagabayn lahaa. Waxay taagan yihiin ma haysano ciidan aada u tiro badan. Kuwii kaydka way diidayaan inay furmaha dagaalka yimaadaan, kuwii magaalada laga saarayna mar kale inay soo laabtaan wayba ku adag tahay. Ciidamada Israa'iil waxay u muuqanayaan in ay ku daaleen dagaalka magaalada Gaza ka soconaya, way kala daateen oo kala mowqif ayay saraakiishii noqonayaan. Kuwo way qaylo dhaaminayaan, kuwa haddii mar dagaalka laga saaray inay soo laabtaan ma doonayaan, maadaama 9 bilood oo xiriir ah ay dagaalamayaan oo habeen iyo maalin ay soo jeedaan. Haddana saraakiishu waxay taagan yihiin annagoo 9 bilood magaalada Gaza sidaan ku noqonay, haddii Netanyahu uu qaato go-aanka uu ku weerarayo Xisbullah, burburkeennii ayaan cagta saarnay. Waxaana halkaasi kala kulmi doonaa fashil iyo guuldarro aada u weyn oo mar kale ay wajihi doonaan ciidamada Israa'iil. Saraakiishu waxaa kaloo ay leeyihiin Xisbullah saddex jeer ayay ka awood badan tahay xoogaga iska caabinta ee Falastiin, maadaama Xamaastii marka sidaan loola dhibtooday.
Xisbullah waa lagu fashilmi doonaa ee fadlan iyaan halkaasi la aadin, dagaalkana ha laga joogo. Iyadoo sida ay tahay marka Netanyahu shalay waa uu hadlay oo waxa xitaa xalay uu ku celiyey inuu sii dagaalami doono, kana go-an tahay saddexdii hadaf ee bilowgii dagaalka uu dejiyey in la gaaro. Saddexdaa hadaf waxaan u malaynayaa inaad xasuusato. Qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa haddaad weli xasuusato saddexda hadaf ee Netanyahu mar walba uu ku celcelin jiray ee aan dhowr jeer idinla wadaagay. Dhinaca kale, xubno badan oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo saraakiil dhowr ah oo Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay soo saareen war-saxaafadeed. Ilaa iyo 12 xubnood oo hore isu casilay kana soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka ee dagaalka magaalada Gaza ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Maxay war-saxaafadeedkooda ku leeyihiin markaa? War-saxaafadeedku waxay ku yidhaahdeen markaa, Netanyahu iyo Joe Biden siyaasadooda dagaalka magaalada Gaza marka la eego waxa ay guuldarro u keeni doontaa amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed waa in wax laga bedelaa siyaasadda madaxweyne Joe Biden ee dagaalka magaalada Gaza iyo garab istaaga xoogan ee loo fidinayo ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, qoraal ayay soo saartay. Waa tii toddobaadkii hore aan idinla wadaagay in ciidamada Israa'iil maxaabiista intay iska horumariyaan oo meelaha qaar ay ku ogaanayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas inay ku sugan yihiin iyo in kale. Maanta marka wasaaraddu maxay soo saartay? Wasaaraddu waxay leedahay, Israa'iil waxaan ka dalbanaynaa inay baaritaan ku samayso muuqaaladii lasoo bandhigay iyo in ciidankooda ay maxaabiista gabaad ay ka dhigteen. Yaa sidaas sameeyey? Israa'iil. Yaa baaritaanka sameynaya laga codsanayaa? Isla Israa'iil. Sheekada waxaan umalaynaya inaad fahamtay. Aad baad umahadsantahay. Qaybta ugu dambeysa haddii aan soo koobo, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden xubno ka tirsan Koongareeska ayaa ku cadaadinaya inuusan ka qaybgelin doorashada soo socota. Ninkan waxaa laga hayaa inuu yiri, mararka qaarkii aniga lulma ayaa iska kay qabata markaan stageka saaranahay oo aan marar khudbad aan jeedinayay waxyaabaha lamidka. Waa tii khudbadii ama doodii ugu dambeysay isaga iyo Trump in badan lagu durduriyey oo madaxweyne Trump uun u muuqanayo inuu halkaa dhibco badan uu ku helay marka laga hadlayo doodii ugu dambeysay ee isaga iyo Joe Biden dhex martay oo telefishinka CNN laga sii daayay. Waxyaabaha kasoo kordha qodobadan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya dhinaca Daanta Galbeed waxay la soo baxeen hub kale oo casri ah, hubkaas oo ka yaabiya Israa'iil laguna burburiyo gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa maxay hubkaasi? Howlgallada ay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ay ka sameynayaan, sida la sheegay, waxa uu dhib weyn uu kasoo gaaray ciidamada Israa'iil. Horumar weyn ayayna gaareen xoogagan tan iyo duufaanta Al Aqsa howlgalka loogu magacdaray markii la bilaabay, waxaana ay ballaariyeen waxyaabaha qarxa oo u noqday cuduud ciidan, khasaare badanna gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Waxyaabaha qarxa marka waxay noqdeen mid ka mid ah hubka military ee ugu muhiimsan ee ay haystaan xoogagan si ay ula dagaalamaan ciidamada Israa'iil. Caadil Shadiid waa falanqeeyo siyaasadeed, waxaana uu ku takhasusay arrimaha Israa'iil. Wuxuu xusay in iska caabinta Daanta Galbeed iyo howlgalkooduba tayadoodu inay sii kordhayso, maadaama inta badan la lahaa xoogagan ma haystaan hub ku filan oo ay ku dagaalami karaan. Waxaa kaloo uu sharaxay in tani ay ka tarjumayso isbedelada xoogan ee ka dhacay dhinaca Daanta Galbeed, oo ay ugu muhiimsan tahay in Daanta Galbeed hadda ay ka tallaabsatay xaaladii naxdinta lahayd ee 7dii Oktoobar, taasoo naxdin ku noqotay Israa'iil oo damacday inay qaadato siyaasad cabsigelin ah tan iyo bilowgii dagaalka. Tan iyo wixii ka horreeyay 7dii Oktoobar, ciidamada Israa'iil ee Daanta Galbeed jooga lama aysan kulmi jirin iska caabin xoogan iyo dagaalo, balse maalin walba waxaa lagula eegtaa weeraro inta badan loo adeegsada miinooyin iyo waxyaabaha qarxa. Sidoo kalena weeraro toosa ayaa lala eegtaa oo ay la kulmaan ciidamadan. Weerarkii ugu dambeeyana wuxuu ahaa midkii lagu dilay taliyihii ciidamada Shiishka, kaasoo ku dhintay miino lala eegtay xilli gaari uu saarnaa qarax lala eegtay isaga oo marayay Daanta Galbeed. Kanaalka Israa'iil ee Kan la yidhaahdo wuxuu daaha ka qaaday marka 1dii bishan in waxyaabaha qarxa iska caabintu ay adeegsadeen muddo 5 maalmood gudahood ay sababeen dhimashada sargaalkii hogaaminaya guutada Shiishka iyo in ka badan 27 ruux oo ciidamada Israa'iil ka tirsan oo dhaawacyo ay soo gaareen. Marka la leeyahay marka guutada ku sugan Daanta Galbeed waa dhinaca Jeeniin iyo Tulkaarim, halkaasoo inta badan ay daawan jireen dadka shacabka ah marka Israa'iiliyiinta kaabayaasha dhaqaalaha ay burburinayaan. Laakiin hadda xoogaga waxay u muuqanayaan inay hub heleen, waxaana la isweydiinayaa Israa'iil oo halkaasi xoog ku haysatay wax badan la socotay sida hubkan ay ku heleen dagaalyahanadu.
Awoodda waxyaabaha qarxa ee gudaha lagu farsameeyay ayaa markii ugu horreysay kasoo ifbaxday Daanta Galbeed, gaar ahaan xerada Jeniin, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay guutada halkaasi ku sugan inay hub helayaan. Markii ugu horreysay dagaalyahanada wax iska caabinta ayaa qarxiya nooca shabeelka gaari ahaa oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Weerarkan wuxuu ku bilowday miina lagu qarxiyey ciidamada oo dhulka lagu aasay, laakiin kadib maxaa dhacay? Waxay la soo baxeen noocyada kale ee hubka, waxayna u muuqanayaan ugu yaraan taageero inay helayaan iyo injineero gudaha ah in ay farsameynayaan noocyada kala duwan ee hubka. Dadka wax indheindheeya aragtida ay qabaan waxay tahay in iska caabinta ka howlgasha dhinaca Daanta Galbeed ay muddo dheer ka shaqaynayeen sameynta waxyaabaha qarxa oo iyaga injineeradooda ay soo saaraan, waxaana hadda ay leeyihiin ama ay adeegsanayaan miinada nooca Shawaad loo yaqaano oo xoogaga Xamaasba ay aada ugu caanbaxeen. Waxaa kaloo khubaradu ay aaminsan yihiin in sameynta waxyaabaha qarxa ay hoos u dhigi doonto awoodda ciidamada Israa'iil ee Daanta Galbeed ku sugan, maadaama inta badan wadooyinka ay adeegsadaan oo aysan jirin waddo ay iska ilaaliyaan iyo mid ay isticmaalaan. Sargaalka u qaabilsan qaybta qaraxyada guutada Tulkaarim ku sugan ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu ku xaqiijiyey in awoodda iska caabinta ay noqotay mid horumarsan, gaar ahaan sameynta waxyaabaha qarxa sida miinooyinka, bambaanada iyo qoryaha shiishkaba. Wargeyska Waala la yidhaahdo Israa'iil kasoo baxana, isagoo saraakiil soo xiganaya, waxa uu sheegay inay ciidamada Israa'iil ay dareemayaan saameynta qaraxyada muqaawamada, laakiin la isweydiinayo sida arrintan ay ku suura gashay. Waana midda keenaysa in xubno badan la qabqabto, xabsiyada xabsigana la dhigo si baaritaan loogu sameeyo. Aaladaha qarxa ayaa dib usoo celinaya xasuustii howlgalladii nafhurnimada badnaa, isqarxinta iyo weerarada kale oo ay fulin jireen ciidanka iska cabinta ee Daanta Galbeed ku sugan ka hor weerarkii 7dii Oktoobar oo guutada Ciisediin Alqasaam ay qaadeen. Samaynta waxyaabaha qarxa iyo qaabka loola tacaali karayo waxay noqdeen markaa mid walaac ku abuuray ciidamada Israa'iil. Kanaalada Israa'iilna waxay baahinayaan in khatarta waxyaabaha qarxa ee Daanta Galbeed ay muddooyinkii ugu dambeeyay aada u kordhaysay. Sida kanaalada Israa'iil ay baahinayaan markaa, waxyaabahan waxaa ku jira tobannaan kilogaram oo waxyaabaha qarxa, kuwaas oo meel fog laga qarxin karo, halka dagaalyahanada wax iska caabintu ay ku dhajiyaan ama ay ku aasaan dhulka hoostiisa ilaa iyo 1.5 mitir, taas oo ay adag tahay inay ogaadaan qalabka ay adeegsanayaan ciidamada Israa'iil waxyaabaha qarxa marka ay doonayaan inay baaraan. Kadibna gawaaridooda marka ay dul maraan, culayska dartii mid baa u qaraxda, midna rimuudka ayaa loo taabtaa. Hadda marka Israa'iil waxay taagan tahay Daantii Galbeed miyaaba sheekadan ay ka bilaabatay? Waxaa suuragal ah sheekadan sheeko ka weyn inay kasoo socoto dhinaca Daanta Galbeed. Maalmihii ugu dambeeyey xoogaga iskacaabinta ee ku sugan dhinaca Daanta Galbeedna awood kale oo dheeraad ah ayay la soo baxayeen, waxaana Israa'iil ay su-aal duldhigaysaa halka ay ka helayaan farsamada waxyaabaha qarxa oo ay ka sameynayaan qaraxyo iyo waxyaabo kale. Sidaan ognahay, Daanta Galbeedna Israa'iil ayaa xoog ku haysa oo ciidankeeda iyo sirdoonkeeda ayaa ku xoogan. Sidaasi si lamid ayana dhinaca magaalada Gaza la doonayaan. Maxay kula tahay? Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii qaybtan guud ahaan waa naga intaa. Mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 4ta bisha Julaay 2024, maalimo Khamiis, waxaanu taagana taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland. Sida halkan ka muuqata aad u jeedaan, camaliyad ama shaqa ay qabteen ciidanka booliiska gobolka Mudug laamihiisa kala duwan, waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan khamro gaaraysa 487 dhalo iyo gaarigii waday oo nooca Soomaali u taqaana Nooha, taasoo ciidanku ay ku guulaysteen habeennimadii xalay ahayd inay shaqadaasi soo dhammaystiraan oo ay gacanta ku dhigaan si buuxda, walow halkaasi ay ka baxsadeen eedeysanayaashii watay oo ahaa laba nin, laguna raadjoodo lana aqoonsaday. Waxaynu dardar gelin doonaa dagaalka lagula jiro argagixisada iyo mukhaadiraadka oo ah waxa waddanka naafeeyey, da'yarta awooddeedii dib u dhigay. Waxaan inta isticmaalaysay ee qof ee lagu talagalay in la eg ayaa triibkii waxaana kula yimaadaama, sida war aynu ku hayno barta, waana dimdaabyo da'yarteena ka jaran oo nagu maqan, daanadada nagu maqan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo laamaha amniga oo kala duwan shaqada tan iska kaashaday oo si buuxda oo dhibyari ah shaqadaasi ku qabtay ee saacado kooban. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saldhigga booliiska degmada Bursaalax oo arrintan dabcan u ahaa halbowle oo ahaa.
Aad iyo aad baan guud ahaan ciidanka booliiska ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in la dagaalanka mukhaadiraadka iyo argagixisaduba Ilahay idinku socon doono, mana joogsan doono marnaba. Waajibka ummadda aynu u hayno mar walba sidii lagu talagalay Ilahay idinkiis baanu u dardargelin doonaa. Sida u ruqsiyaha badan baana eedeysanayaasha gacanta lagu soo dhigi doonaa, garsoorkana loo geyn doonaa. Sidoo kale waxaan digniin u diganaa, horena ugu dignay mar hore, mar labaad, mar koowaad iyo mar labaadba, oo mar saddexaad aynu u dignay ka badanba, qolyahan keenaya. Dowladda Etoobiya iskaashi baa laga yeeshay. Waxa kan ma aha waayihii la oran jiray Etoobiya ganacsi bay ku jirtaa oo danteeda iyo warshadaheeda iyo exportigeeda ayay anfacaysaa oo kabaysaa iyo dhaqaalaheeda ayay maaragtay lacag bay ka helaysaa. Waxaan dhibaatadeeda la ogaaday, dunida oo dhan baa ka qaylinaysa. Iskada dadka islaamka ah oo shahaata oo ehlu iimaanka ah, gaalida ayaa ka qaylinaysa. Waxaan u digaynaa kuwa ka ganacsada inaysan ku kasoomin oo aysan ku dhiiran inay waxa kan ku dhacaan. Haddii kale foolxumadaas iyo mid ka daran ayaa ku dhici doonta. Wasalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakatu.